War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay shirkadda GTS ee gacantii hore ugu haysay kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaa jawaab soo dhoweyna ka bixisay go'aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la xidhiidhay in gacanta xukuumadda lagu soo celiyo kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka. War-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadani ayaa lagu yidhi: shirkadda GTS waa shirkad Waddani oo ka shaqaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Bariga Afrika, iyadoo la shaqaysa dowladaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee waddamadaasi. Shirkadda GTS waxay si buuxda u soo dhoweyneysaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee la wareegidda kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u qorshaysay, hirgelisayna inay casriyeen iyo ballaadhin ku samayso buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, una beddesho kaadhka elektarooniga ah lehna database, kaasoo laga heli karo dhammaan xogta gaadiidka dalka, si loola jaan qaado tiknolojiyadda casriga, loogana hortago foojari badan oo ku dhici jiray buuggii hore. Sidoo kale kaadhkan cusub wuxuu wax weyn ka tarayaa amniga dalka iyo kobaca dakhliga ee dowladda. War-saxaafadeedka shirkadda wuu sii socday, waxaana lagu yidhi: waxaa xusid mudan in wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo hormood ka yahay wasiirka wasaaradda iyo shirkadda GTS ay hirgeliyeen casriyeynta iyo tayeynta buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si dhammaystiran loogu guulaystay, gaadhayna dhammaan gobollada dalka, iyadoona uu noqday dalka Somaliland dalalka kooban ee casriyeeyey adeegani. Shirkadda GTS waxay caddaynaysaa in hawsha wareejinta kaadhka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd howl muddaba soo socotay ay ka wada shaqaynayeen shirkadda GTS iyo dowladda Somaliland, haatanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u soo gunaanaday. Shirkaddu waxay si weyn ula shaqayn doontaa guddiga madaxweynuhu u saaray wareejinta kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la diyaar noqon doonta wax kastoo looga baahdo muddada kala wareega iyo taageerada iyo tababarka shaqaalaha dowladda ee maamuli doona adeegii shirkaddu u haysay Somaliland. Ugu dambeyn, shirkadda GTS oo dowladda Somaliland kala shaqeysay isticmaalka tiknolojiyadda casriga waxay uga mahadnaqaysaa wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysa, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxeexan yahay Cali Xasan Jaamac Cali Gobonimo, guddoomiyaha boodhka guud ee shirkadda GTS. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.